Kulamadii isdaba joogga ahaa ee hay'adaha dowladda Soomaaliya u qaabilsan dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka la yeelanayeen 6dii maalmood ee lasoo dhaafay bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa caawa soo gaaray la tashiga golaha wasiirada ee hirgelinta dastuurka, gaar ahaana cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad oo maalmihii lasoo dhaafay doodoodu ay socotay. Howlkan oo maalmihii lasoo dhaafay ee howshani ka socotay waxaa soo gaaray qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana kulanka golaha wasiirada ay kaga doodayeen cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad oo qodobo muhiima ay ku jiraan islamarkaana taabanaya xilheyntooda daahfuray si wada jirana u shir guddoominayay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Macalin, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka Burhaan Aadan Cumar iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka labada gole Xuseen Iidow.
Waxaan rajeynayaa inaad ka bogataan taladiinana aada siyaabo kala duwan questionnaire-kana ku reebtaan. Wixii kaloo tala oo dheeriya oo wasaarad gaara ama hay'ad gaara khuseeyana aan si gaara fursad dheeri ah aan isugu heli doono.
Mudanayaal, war badan ma jiro. Waxaan rabnaa idinka inaan dhegeysano haddii la yidhaahdo doodeenna iyo sida u dhacaysana station dhaca jiri doona. Marka aad baa umahadsantihin. Waxaan rajeynaya insha Allah in dood miro dhala oo qeyb weyn ka qaadata la tashiyadan oo marka u horreysay runtii saan oo kale hay'adaha dowladda si toosa si madaxda hay'adaha loola tashado. Waxaan door bidnay intii qof aan aragtiyaha halkan ku yaalla waa aragtiyo idinkayna saameynaya, sida muwaadiniinta u saameynaya oo kale idinkan idin saameynaya. Qodobo waxaa ku jira su-aalaha, maadaama xukuumadda iyo la xisaabtankeeda golaha waxaa ka mid ah xilalka xildhibaanku uu qaban karo oo dowladda iyo su-aalo badan oo kaleba la xiriira. Marka waan u baahannahay taladiina tooska inaad ka dhibataan, kolba xaggana way nagu imaan doontaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad aad umahadsantahay.
Annaga oo ah hay'adihii u xil saarnaa dastuurka iyo adigoo ah golihii wasiirada. Marka waxaan idin kala dhex baxayaa bandhigii ama presentationkii, kadibna si aan u dhageysano doodiina ku saabsan talooyinka halkan noogu yaala oon maanta ka baaraandegi doono. Waa mahadsantihiin, shirkuna noo furaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib qaar ka mid ah golihii wasiirada ee kulanka soo xaadiray ayaa ka aragti dhiibtay su-aalihii la hordhigay ee jawaabaha u baahnaa, gaar ahaana cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad oo doodooda ay socoto, iyaga oo sidoo kale su-aalo weydiiyey guddiyada u xilsaaran iyo wasaaradda cadaaladda oo arrimaha dastuurka ku howlan.
Ma u aragtaa in la kordhiyo? Maya, in la kordhiyo uma arko, laakiin sida in say u qeybsan yihiin sida dastuurka su-aala ay igu qabeen oo ah state level ama si iskula eg su-aasha ahayd. Maya, in la kordhiyo ma rabo, laakiin say u qeybsan yihiin haddii aragti laga qabo, maadaama markii kow la dhisayay aysan habraac oo kaleento loo maray, in meeshaas lagu daray sida loo qeybinayo ayadana clarity inay bixiso.
Golaha wadatashiga ee qaran dee dastuurka ma lagu qorayaa? E, ha, waa loo baahan yahay in lagu xuso dastuurka. B, maya, looma baahno in lagu xuso dastuurka. Ani waxaan qabaa B, cause dad baa ka maqan. Marka sidaas darteed maya ayaan qabaa oo ah B, inaan lagu xusin dastuurka.
Qodobka aan isleeyahay, labada qodob u dambeeya aan isleeyahay waa laga maarmaan inaan dul istaago, waxa weeye qodobka jinsiyadaha iyo baasaboorada oo si duubduub ah iyo tan garsoorka. Qodobka jinsiyadaha iyo baasaboorada runtii aad baa looga hadlay, loogu soo noqnoqday. An waxaan isleeyahay Soomaalidu in qofka uu laba dhalasho uu haysan karo oo wax dastuuri ah.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa soo gabagabiyey kulanka, isaga oo sheegay in ay tixgelin doonaan aragtiyada golaha wasiirada ay bixiyeen, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan aragtiyadii ay maalmihii lasoo dhaafay ururinayeen si loo dhammaystiro dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya.
Saad sheegteenba, waxqabadka iyo dhaqaaqa ha loo dhaqaaqo dastuur, ha loo dhaqaaqo dagaal, meel kastoo loo dhaqaaqaba in Soomaaliya ay hore u socoto waa la wada qiray. Intaas ayaad maaragtay runtii wax weyn noo ah.
Wasiirada iyo dhammaan inta kaleeto maanta kasoo qayb gashay iyo guddiyada, waa mar labaad iyo mar saddexaad ayaan mahad idin celinayaa. Shirkeennii maanta iyo kulankeenii la tashiyadana halkaas ayaan kusoo afmeerinaa. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.